Guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii maanta kaga hadlay abaare ka jira guud ahaan Somaliland iyo weliba sidii looga bixi lahaa abaarahaasi. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ka hadleen deegaamada ay ku badan tahay abaartu, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Taas waxay keentay markii 2 sannadood oo sanka isku ay roobkii la waayey in wixii baad ahaa ee jiri jiray meeshii ay ka baxeen. Waxaa kaloo intaa raaca biyo la'aan baahsan oo biyihiina uma yaaliin oo biyo la'aan baa jirta. Waxaa intaa raaca dadka xoolaha lagama iibsanayo. Markaa waa xaaluf, biyo la'aan, iib la'aan, saddexdaa arrimood baa isbarkan oo saddexduba ay yihiin saddex ku culus dadka miyiga degan ee xoolaha raacatada ah. Markaa waxaa arrintaas iyadu waxay u baahan tahay gurmad ka duwan gurmadada aynu naqaano. Gurmad ka culus baa loo baahan yahay in ummaddaa la gaadhsiiyo oo lala naf qaybsado oo dee badbaadadooda loo wada guntado oo layska wada kaashado. Intaas baan ku soo koobayaa.
Mudanayaal, waxaa ka horeysa, sida saaxiibkay iga horreeyey uu sheegayay, inaan 2 sannadood la gudbiyo. Marka laga yimaado biyaha, xoolihii waxay isugu wada tegeen banankii jiilaalka lagu baxsan jiray, iyadoo guriga deertiiba lagu jiray. Darantii, afruugtii, wixiiba way cadaadeen xooluhu ku baxsan jiray. Meeshii biyale baadkii baa ka tegey. Sidaa uu sheegayo, 2 sannadood xoolihii laba arafo, Sacuudigii waa kii karoonu dhacay ee la xidhay, xoolihii arafooyinka la iibsan jiray ee laga iibsaday galbeedka bariga. Dayrtii waxay heli jirtay had iyo goor xeebaha, sanadkan xeebaha waa ku gaaray.
Sidaa la sheegay, mudanayaashii hore sheegeen, 2 sannadood oo aynu soo dhaafnay aan dhulka intiisa badan roob ka diin iyo oo xoolihii, dad iyo xoolo, dadkiina aanu adduun laga iibsanayn, xoolihiina biyana haysan, baadna haysan, meel walba dhib adag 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 baa ka taagan oo dadkii iyo xoolihiiba haysata. Aad iyo aad baa arrinku u adag yahay. Dadka miyiga ah ee xoolaha haysta, dad badan oo xitaa magaalooyinka yaalla ayaa dee ku noolaayoo, maxaa ku yidhahday, wax uga iman jiray. Dadkii yaallay miyiga in badan baa magaalooyinka iska soo gashay markii dee abaari ku dhacday ee biyo la'aani dhacday ee wixii yaraaye xoolaha ay haysteen cidina ka iibsan weyday. Wax kala daayo, tanaynu joogno dad baa macaluul ugu baktiyey. Malaa xog ma hayna sidaasee, magaalada caasimadda aynu joogno dad baa meydkooda guryaha laga soo saaray iyagoo meydoo gaajo u baktiyey. Kuwa dee miyiga joogaana ka daran oo neef xoolaana laga iibsan maayo. Maxaan ku yidhaa, xoolihii oo aan iminka cudur qabin laakiin gaaja haysana biyo iyo baatoona ma haystaa waqtigaa la joogo. Waxaanu leenahay gurmad adag baa loo baahan yahay, gurmad aad iyo aad u badan oo u adag yaa loo baahan yahay in la qaado oo xukuumadda iyo ummaddu ay qaado tallaabo adag.
Runtii waddankeenna oo dhan waxaa hayaa abaar baahsan. Anugu bariyoo keliya abaar haysaa odhan maayo, inkastoo inaga yara afmishaarsan yihiin, haddana galbeed baa abaar way haysaa. Galbeed iyo bariba abaartu dalka oo dhan way ka jirtaa. Madanuna dalkoo dhan buu dhaartay, dhaarta dastuuriga waynu garanaynaa. Marka bari iyo galbeedba abaartu way ka jirtaa. Aanu hadalkaygu isagoo uu kooban yahay, waxaan leeyahay innaga wixii qaadhaan aynu bixin jirnay haynaga diyaar haynaga noqdo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu u yahay guddoomiyaha, waxaan filayaa inay assessment soo sameeyaan oo si dhaqsa ah dadka abaaraysan bari iyo galbeedba waa lagu leedaye inay wax gaadhsiiyaan baan ugu baaqayaa. Laakiin marka innaga inala gudbooni waxa weeye inaynu jeebkeenna gacanta gelinno. Markaa guddoonkeenna waxaan ka codsanayaa guddi farsamo arrintaa inaynu u saarno oo deedna innagu wixii aynu bixin jirnay la aynu dedejinno. Tan kale, abaara haddaan ku yaro noqdo, abaartu galbeedna way haysaa, barina way haysaa. Galbeed waxa weeyaan Beeraley bay u badan tahay galbeed, laakiin annagu candho dhaxaanu nahay oo reeraha iyagii halkaa uu sheegayo ayaabay joogaanba. Axmed Gacan mudanigoodii geela iyagii adhiga iyagii waxay joogaan wixii gaashaama bari ka xig. Markaa bari iyo galbeed baa abaartu waa ku dhufatee, dee wixii la helo waa laynoo qaybin doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.